Dhuuni qaate ee raba inay Jubbaland dumiyaan lasoo isticmaalay ee dadkooda loo soo isticmaalay horgallada ah, waxba nagama qaadayaan. Wallaahi cidlay ku dhimanayaan, meel dambe ay ku soo noqdaanna ma laha, gabadhoodana guur ma leh, meel ay saldhigan doonaanna ma jirto. Xasan Sheekh waxba nagama qaadi jirin, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka horreeyey waxba nagama qaadin. Waxa maanta absadaan ka nahay kuweenii naloo soo dirsaday, kaanu doorannay, aanu madaxda ka dhignay, xildhibaanka ka dhignay, ra'iisul wasaaraha ka dhignay, ee meel walba aanu u sabcinaynay. Haddii naloo soo isticmaalo, dee xil waa la helaa. Madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartanto baanu haweysanaynay, laakiin maanta markaad Jubbaland kusoo hoos dhaqatay, bawdadaadaad cad ka goosatay, Xamsow, manaanaan kaa istaahilin, kaamaanaan istaahilin. Walaalkaan baanu ahayn, waanu ku jeclayn, waa ku garab taagnayn, laakiin maanta waad nagu mashquushay. Waddankaygii baanu kaa kari la'nahay iyo meeshaad ka timid iyo faracaagii iyo asalkaagii baad damacda inaad dumiso, mana dumin kartid. Been baa laguu sheegay, been baadna isu sheegtay, ma fahantay? Xoog iyo xoolaan haysanaa annagaa, gabadh iyo wiil iyo oday iyo suldaan iyo madaxweyne isgarab taagan. Axmed Maxamedna weligiis caynaanka hay baan leenahay, ha noolaado, Jubbaland ha midowdo, ha israacdo, cadowgeedu ha jabo. Soomaali oo dhan baa taageersan, Daarood oo dhan baa taageersan, waxba nagama qaadaysid. Puntland baa maqan, Jubbaland baa maqan, Khaatumo State baa maqan, SSC hala keeno. Dadka qaarna ma Soomaali ba, qaarna ma Jarmal ba. Waa in dadka la mideeyo, markaasaa cod iyo qof la gaadhi karaa. Marka Al-Shabaab waddanka laga xoreeyo, Xamar laga xoreeyo, Jawhar laga xoreeyo, Jubbaland ood ku soo didiseen ood islaayeen ha burburiso bay ka buuxaan, ka saara, markaasaad qof iyo cod qaban kartaan. Wiilasheennii aan shalay kuu dhiibnay inaad noo soo isticmaasho waxba kuuma tarayso. Wiilashuna isma dilayaan, doqomano ma aha, waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa afka duuban ee qarxinaya, hooyooyinkood dilaaya, ee walaalahood dilay, hooyooyinkood dilay, ee dadkoodii dhameeyey, kuwaasay dilayaan, ay qorigan aad u soo dhiibteen ay Jubbaland kaga xoreynayaan oo ilaa Bu'aale iyo Salagle iyo Saaka kusoo qabanayaan, insha Allah, biidnillaah. Dowladdaana waa muqadas. Axmedna waxaan leenahay hadda iyo hadda iyo beri iyo saan dambe uu soo laabay, intuu noolaanayana meel uma socdo. Kii ka naxay iyo kii ku farxiyowna garabkiisaanan taaganahay. Axmed Maxamed, guulayso goortii walba nahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, inaadan Jubbaland waxba ka qaadi karin. 2013kiyaa ku soo duushay, afartii sanana waad ku dhammaysatay, last minutekii baad la heshiisay markaad far kala bixi weyday. Hadda ay ka ciidan badan yihiin, oo ay ka xoog badan yihiin, oo ay ka taageero badan yihiin, oo ka xaalo badan nahay, waxba nagama qaadaysid. Nabadda wiil, nabadda waa door. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaad annaga ma rabno. Annaga colaadeenna waxay ku jeedaa focus kale. Annagu gaalaan la dagaalanaa, Muslim lamaba dagaalano, Soomaalina kuma mashquulno. Halgamayaa caan baxay baanu nahay oo weligood yaalahood soo dagaalamayay. Cidday u dagaalameenna waxay ahayd Soomaali. Ingiriis baa ku dayrnaynoo, Talyaani baan ku dayrnaynoo, Jubbalanta hadda nalagu haysta baanu Talyaani ka xoraynoo, gaalamadow ka xoraynay oo Ingiriis ka xoraynayoo, maxaan ku idhahdaa, Soomaali ka xoraynay oo Al-Shabaab ka xoraynay oo Mooryaan ka xoraynay, cid walba ka xoraynay. Maantana maxaan ku idhahdaa in la yidhaahdo iyadoo nabadaa lagu duulayaa, wallaahi inaanaan yeelin. Xoog iyo xoolana waa haysanaa iyo cudud midaysan. Afarta dhuuni qaate ee raba inay Jubbaland dumiyaan lasoo isticmaalay ee dadkooda loo soo isticmaalay horgallada ah, waxba nagama qaadayaan. Wallaahi cidlay ku dhimanayaan, meel dambe ay ku soo noqdaanna ma laha, gabadhoodana guur ma leh, meel ay saldhigan doonaanna ma jirto. Xasan Sheekh waxba nagama qaadi jirin, kuwii ka dambeeyey, kuwii ka horreeyey waxba nagama qaadin. Waxa maanta absadaan ka nahay kuweenii naloo soo dirsaday, kaanu doorannay, aanu madaxda ka dhignay, xildhibaanka ka dhignay, ra'iisul wasaaraha ka dhignay, ee meel walba aanu u sabcinaynay. Haddii naloo soo isticmaalo, dee xil waa la helaa. Madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartanto baanu haweysanaynay, laakiin maanta markaad Jubbaland kusoo hoos dhaqatay, bawdadaadaad cad ka goosatay, Xamsow, manaanaan kaa istaahilin, kaamaanaan istaahilin. Walaalkaan baanu ahayn, waanu ku jeclayn, waa ku garab taagnayn, laakiin maanta waad nagu mashquushay. Waddankaygii baanu kaa kari la'nahay iyo meeshaad ka timid iyo faracaagii iyo asalkaagii baad damacda inaad dumiso, mana dumin kartid. Been baa laguu sheegay, been baadna isu sheegtay, ma fahantay?